Barnaamijka siyaasiga ah ee uu wato ninka danaysta ahi ee waxa weeye kursiga doonaya muddo kororsiya ciduu meesha keeno.
Way gefeen, Ilaahay bay gef ka galeen, shareecada islaamkana way ku gefeen.
Waxaanu jecelnahay Amxaar ama waxaan nahay Amxaar, cadowgayguna waa Soomaali. Caqlan wa sharcan arrinkaas waa arrin aad iyo aad u liita.
Khaladkaa inuu sii socdana ma jeclin, halkaa lagu joojiya baanu leenahay.
Xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada Somaliland Hargeysa ayaa laga qaaday hees Oromaa oo hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaanba deegaanada kala duwan ay degto Soomaalidu. Haddaba qaar ka mida shacabka magaalada Burco ayaa aragtiye kala duwan ka dhiibtay heestaasi hadalhaynta badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida.
Nin kale Amxaar baan ka xigsanayaa Soomaali, cadowgayguna waa Soomaali, walaalkayguna waa Amxaar. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad daciif u ah caqlan wa sharcan, waana wax aan qof kasta oo Soomaaliya oo bini'aadmiya. Soomaali waxaan isku haynaa haddii laga maarmo siyaasad baynu isku haynaa, siyaasaddan isku hayno in xad xuduuddeeda la dhaafo maaha. Siyaasaddan isku haynaa waxa weeyaan war annagu waxaana la yidhaahdaa Somaliland, idinkana waxa la yidhahdaa Soomaaliya. Labadaas siyaasadood bayna kala dhex yaalla. Laakiin arrinkaas buuxdhaafinta ah ee inala gaadhay, waxaanu jecelnahay Amxaar ama waxaan nahay Amxaar, cadowgayguna waa Soomaali. Caqlan wa sharcan arrinkaas waa arrin aad iyo aad u liita, waana dad aqoontoodu aad u hoosayso dadka arrinkaa ama ku fekeraya ama ay la saxnaatay. Waxaan leeyahay arrinkaa cidda iminka maanta tidhina waxaan leeyahay waan u caqli celinaynaa, waayo Soomaali diin iyo dhaqantoona ku kala tegi mayso, laakiin siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasadda waynu isku haynaayoo innaguna Somaliland baa la yidhaahdaa, iyagana koonfurta Soomaaliya la yidhaahdaa.
Dad aa isku magac tihiin, waa isku diin tihiin, waa isku dhaqan tihiin, waa isku dal tihiin, waa isku diin tihiin, iyo dad aydaan intaaba wadaagin ma simaya anigu. Kuwa yidhi Xabashi, Amxaaro iyo Soomaali Islaam oo ay isku caqiido tihiin, kuwaasaa noo dhow Amxaarada ah. Way gefeen, Ilaahay bay gef ka galeen, shareecada islaamkana way ku gefeen, dhaqanka Soomaalidana way ku gefeen, dhaqankii suubanaa dadka lagu yiqiin, dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa ee islaamka lahaana way ku gefeen.
Waniyo wallaahi Amxaari baa Soomaali nooga dhow. Anigu arrintaa aad baan ula yaabay markii aan arkay iyo heestii la qaaday. Waxa weeye dad Soomaaliya oo muslina oo aan walaalanahay, oonu xididnahay, oonu tolnahay, oonu xigaalnahay, oonu isku dhiignahay, oo dabadeedna barnaamij system yar qaldani marna soo dhex maray. Waxa weeye in diintaba dee waa diinka bax marka la yidhaahdo Amxaara inaga xigta. Amxaaradu waa dad Kristana, waa dad gaala ah, waa dadkaa hilibka qaydhin cunaya, dadaynu isku nasab iyo isku isirtoona nahay maaha. Laakiin ninka Soomaaliga ahi waa seedigay, seedigii baan ahay, waa sodogay, sodogii baan ahay, waa sodohday, waa walaalkay, waa aayaday. Ma garatay? Dad aan simi kara dee ma aha. Soomaalida siyaasiyiin baa yar kala fogaysay, laakiin arrintaasi waa arrin dee niyad jab iyo qalbi jab dee Soomaali oo dhan ku ah. Anigu dee sidaan fikirkayga aan qabo waxaanan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa bulshada weyn ee Soomaalida aba sideedaba dadka barnaamijkaa wataa waa dad barnaamij ka leh oo dana gaara ka leh, oo waxa weeye iyagu waxa weeye dana gaara ka leh. Markaa annagu haddii aanu nahay shacabka ee reer Somaliland arrintaa waannu ka soo horjeednaa, kuma midaysnin, si falxumo ah baanu arkaa. Laakiin yaan waxba naloogu qaadin baa leeyahay barnaamijka siyaasiga ah ee uu wato ninka danaysta ahi ee waxa weeye kursiga doonaya muddo kororsiya ciduu meesha keeno ee le Amxaara idinka xigta dadkii Soomaalida ahayn aan walaalo ahayn, reer haddii Garowe tahay, hadday Muqdisho tahay. Arrintaasi waxa weeye arrin aan suurtagal ahayn.
Hadlayaa hees aanu la yaabnay, hees maaha dee buraanbur iyo ciyaar dad aanan maskaxdooda mala caadahayn ay sameeyeen, dad wax magarataana hortooda laga qaadayey ayaanu la yaabnay. Marka annagoo aragnay taariikhaasaanu ku hayno Axmed Gurey, markaanu taariikhdiisa eegnay siduu Axmaara iyo gaalo ula dagaalamayay, mid kale gaala injirle oo dawarsanaysa oo dalkaaga damaacayaysa boobaysa ninka keenay nin gurigiisa hooye ka kireeya Oromo, waxa weeyaan caqli darro, waana caqli xun. Dee waxaanu leenahay ninkaa la iska qabto, la qabto, la qabto.
Soomaaliyana mar baa la isdilay ee imika isma hayno in dilistii Soomaaliya la isdilay aynu imika Oromo u dhowaanay iyo Amxaar iyo afkaan la garanayn. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa annagu afka. Waxaan leenahay afka Soomaaliga naga badan, hadday ammaan noqoto, hadday wax walba noqoto, Soomaalidaas ammaanteeda.
Aad bay u qaldan tahay heestaasu. Soomaali waa Soomaali, Amxaarada Soomaalida ayaa inaga dhow, waa qalad.
Soomaali baynu nahay, Soomaali waa walaalkeen, Amxaar laakiin walaalkeen maaha. Marka waxaan u arkaa uun hees aan laga fiirsan oo waa qalad, qalad bay la muuqataa, qalad. Waan ka soo horjeedaa heestaa, waana yaabay markaan dhegaystay ee ii baxday.
Oo tiri Soomaali ayay Xabashi naga xigtaa. Heestaas waa hees khalada, waa heesaan magarato aan waxba garanayn ay sameeyeen. Soomaali baa Xabashi naga xigtaa. Annagu maanaan haddaanu reer tag dheernay maanaan qaadan. Waxaan u aragnaana waa khaladun. Khaladkaa inuu sii socdana ma jeclin, halkaa lagu joojiya baanu leenahay.
Horta marka hore innagu Soomaali baynu nahay, Somaliland aan ahaanee jinsi ahaan Soomaali baynu ka soo jeednaa. Marka aan laysu duur xulaynin, horta Soomaalida inoo dhow marka hore, laakiin marka laysu duur xulayo danaheenna laga hor imanayo, dee Xabashida inooga dhowaanaysa wixii innaga danaheenna ka hor yimaada iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeenna.
Sidaa daraaddeed ma jirto wax Soomaaliya oo Axmaari naga xigaa ma jirto. Ee marka hore kulligeen Soomaali baynu nahay, laakiin waynu googo'nay, waynu qaybsannahay, ma garanaysaa? Marka iminka shakhsiyan haddaad adigu tagto ama Garoowe ama Muqdisho ama ma garanaysaa NFD, meesha tagto Soomaali baa tooda Soomaaliyaad joogaysaa. Markaa Soomaali inaga xigtaa ma jirto, Amxaari inaga xigtaa. Taasina waa mudarra baan leeyahay. Dee waxaan leeyahay xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay dee waa galgalasho iyo doorasho diidu maanu arkaa. Taa la leeyahay Amxaar baa Soomaali naga xigee, doorashada qabaan leenahay, ictiraafkana waynu helaynaa. Itoobiyana ictiraaf inama siin karto. Waxaanaynu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka labaadna Somaliland baynu ka sii nahay. Maraynu Abagadho keenno iyo maraynu dad kuulale keenno iyo maraynu ahno Amxaar, dee suuragal maaha. Marka caqligeenoo la caayun bay taasi ka dhigan tahay.
Etoobiyaan baa dee naga xiga Soomaali. Dee anagu ma aaminsanin, annagu Soomaali baanu marka hore, geyguna waa gey Soomaaliyeed, Soomaalina waa mid baan dee anigu aaminsanahayba. Etoobiyaanna shaqaba dee anagu kuma lihin. Marka fakarkaasi waa fakar qaldan, waa dad la kala goynaayo. Dadku waa isku mid, dad isku midana dee dad kale si jia lagama raaci karo.
Waxaynu Soomaali Etoobiyan bay naga xigaa. Horta Soomaali baynu nahay. Soomaaliduna magaca Soomaaliyana waa miduun, laakiin waxaa jirta system baynu kala nahay oo systemku bayna kala kaxeeyey magaca Soomaali iyo dowladaha. Markaa Soomaaliyin baynu.
Waxaa la yidhi Fircoon baa in badan dee waddanka xukumayey. Markii dabeed la qarqiyey ayuu yidhi waana shahaadanayaa oo waan islaamay. Dee Ilaahayna wuu arkayaa inaanu muurkiisa iyo afkiisu ishayn. Dabeed waa tii afka dhoobada laga saaray. Maanta waxaa idiin iman doona qaarna waxbaanu idiin qabananaayo 14-kaa sannadood dalka haysteenna waxba inoo qaban. Fircoonkaasay ka dhigan yihiin.
Degmada Sabowanaag aad iyo aad buu ballaaran yahay. Mujtamacaad u badan ayaa ku nool oo lagu qiyaasi karo ilaa 70,000 oo qof ayaa ku nool. Sidaa daraaddeed deeqdan dawada waxa uu soo dhiibay musharax xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaananu soo gaarnay degmada Sabowanaag.
Maalin weyn waxaan joognaa xarunta degmada Sabowanaag. Tiim xisbiga Wadani uu hoggaaminaya agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, mudane Siciid Xaashi Cali. Madaxweynaha maalmaha dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu agaasimaha u soo wakiishay dawooyinkii MCH-ka degmada Sabowanaag, taasoo uu soo dhiibay musharaxu, agaasimahan soo wakiishay. Agaasime, anigoo ah aqoon-yahanka dhallinyarada degmada Sabowanaag, waanu kaaga mahad celinaa runtii inaad waxa weeye soo gaarsiisay dawooyinkii soo bixiyey musharaxu. Musharaxuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Qiimaha badan ee degmada Sabowanaag, hooyooyinkani waxay ka mid yihiin dadka xarunta loogu adeego. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha bini'aadanka asaasiga u ah. Helitaanka caafimaad wanaagsan, adeegayaal caafimaad, goobo caafimaad oo laga helo dawo fiican iyo daryeelo fiican ayaa mujtamaca lafdhabar u ah. Marka deegaanka degmada Sabowanaag oo aad u ballaaran wuxuu u baahan yahay in si weyn loo dhiirigeliyo oo loo taabageliyo adeegiisa caafimaad. Hadday tahay dadka ka shaqaynaya caafimaadka ee medical professionalka ah ay degmaduna aad iyo aad ugu baahi qabto, hadday tahay agabka caafimaadka, hadday tahayba meelaha caafimaadkaba aad bay ugu baahi badan tahay. Sababtoo ah deegaankan degmada Sabowanaag aad iyo aad buu ballaaran yahay. Mujtamac aad u badan ayaa ku nool oo lagu qiyaasi karo ilaa 70,000 oo qof ayaa ku nool. Sidaa daraaddeed deeqdan dawada waxa uu soo dhiibay musharax xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaananu soo gaarnay degmada Sabowanaag, waanu soo gaarsiinay oy aad iyo aad MCH ku baahi ugu qabeen. Sababtaa faa'iidooyinkani waa essential kii muhiimka u ahaa, hadday tahay vitamin, hadday yihiin, hadday tahay dawooyinka antibiotic ah, hadday tahay infusionskii, hadday tahay injectionskii ayaa ku jira, iyo agab kale oo caafimaad oo muhiim u ah in sariiraha bukaanka lagu jiifiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaanna halkan aan uga ducaynaynaa musharax xisbiga Waddani oo deeqdii uu soo gaarsiiyey degmada Sabowanaag aan maanta soo gaarsiinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay sheegaysaa inuu la dareen yahay, inuu og yahay, inuu la dareen yahay, inuu jecel yahay inuu wax ka qabto isagoo xisbi mucaarada hogaamiya. Mustaqbalkana waxaynu ku dooranaynaa aragtidiisa caafimaadka siduu wax uga qabanayo, waxbarashada siduu uga qabanayo, deegaanka siduu uga qabanayo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Odayada degmada nahay umaanu sheegin, umaan odhan MCH-ka waxbaa ka maqan iyo dawooyin baa naga go'an. Runtii waa musharaxa og meel kastaba duruufta taallo og weeye ninkaas. Agaasimo, waanu kaaga mahad celinaynaa dawadaadna soo gaadhsiisay ka deegaan ahaan. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Musharaxana abaal baan ugu haynaa runtii, asagoo mucaarid ah oo aan ognahay wax badan inaanu hayn, haddana degme degmiyo tuulo tuulo inuu la socdo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jasaa Allah khayr baanu leenahay. Halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan Allah kuugu bedelo. Asaguna maanta wuxuu inooga baahan yahay, asaguna maanta wuxuu inooga baahan yahay ninka asagoo aan teetal kursigii aan fadhiyin intaa gartay, hadduu maanta madaxtooyada galo wax badan buu kordhinayaa. Horena degmada wax badan buu ka geystay. Waxa uu inooga baahan yahay oo laynaga doonayaa inaynu codka siino, inaynu codka siino ayaa laynooga baahan yahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Baahiyaha degmada taallaana inta kuma koobna, laakiin waxaanu la sugaynaa markaad kursiga aad fuushid ayaanu la sugaynaa.
Sabawanaag ayaannu joognaa iminka. Sidaa uu sheegay Sharmaarke Muuse Diriir, waxa weeye dawadaa arkasaan waxaa soo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xusbiga Waddani. Waxaanu soo wakiishay agaasimaha Siciid Xaashi ee xarunta dhexe ee Waddani. Agaasime, waannu kaa guddoonnay dawadaa iyo haddii bee hadiyadda aad keentay waannu kaa guddoonnay, waana u mahadnaqannaa, waana ku soo dhowaanannaa, ku soo dhowaynaynaa Sabawanaag. Ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, adiga iyo musharaxuba iyo xusbigaba waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon ballan qaadannaa, waxaa la yidhi Fircoon baa in badan dee waddanka xutugumayey, markii dabeed la qarqiyey ayuu yidhi waana shahaadanayaa oo waan islaamay. Dee ilaahayna wuu arkayaa inaanu muhurkiisa iyo afkiisu isayn. Dabeed waa tii afka dhoobada laga saaray. Maanta waxaa idiin iman doona qaarna waxbaanu idiin qabananaayo 14-kaa sannadood dalka haystanaa waxba inoo qaban. Fircoonkaasay ka dhigan yihiin. Eese waxa wax inoo qaban doona kaa isagoon xil hayn yaa ina soo xusaya, yaa wax inoo qaban doona insha Allah. Innana waxaan u ballan qaadannaa inaannu fartayada siinno ayaynu u ballan qaadnay. Soo caynkaa maaha? Soo Waddani ma nihin? Soo Cabdiraxmaan Cirro musharaxa halkaa uma joogno hadduu wadkuina daayo? Sidaasaa inoo ballan.
Maanta waxaan joognaa Sabawanaag oo runtii dawooyinka aad arkaysaan uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo dhiibay reer Sabawanaag. Maanta waxaa jirta halka arrinna maanta runtii aad caqligiina iyo niyaddiina aad la kaashanaysaan waxa weeye ninka mucaaridka ah ee aad xaaladdiisa ogtiine wax badan aan haynin, isagoo mucaarida maanta intaa idin gartay. Reer Sabawanaag waxaan aaminsanahay inuu halkaa iyo meel ka sarraysana idin geyn doono, inuu baahiyihiina duruufeed runtii uu dabooli doono. Sidoo kale waxaad arkaysaan iskuulkii xanaanada xoolaha oo dhinaca dabeel ka qaaday. Maanta 7-daa sano waxba umay qaban nimankaa haystay. Waxaan maqlayay qolaydii imanaysa oo la yidhi waxay geel iyo waxbay qalayaanoo halkan Sabawanaag bay ku qalayaan. Qoladaa la leeyahay waxbay qalqalayaan. Reer Sabawanaag waxaan leeyahay bal aad iskaga ilaaliya oo taxriir badan baa ku jiraan malaynaya arrinkaasoo nimankaa 7-da sanayd ka maqnaa ee la Sabawanaaga oo maanta bilaa dawo ah ayaanu ku ducaynaynaa. Ducadaa waxbaa ku jira, bal taxriir badan baa ku jira, bal iska ilaaliyaan u malaynaya reer Sabawanaag. Codkeennuna waxa weeye waa meel.